Donald Trump waxa uu ku wajahan yahay dhinaca iyo Bariga Dhexe. Waa safarkiisii ugu horreeyey ee dhinaca dibadda uu ku aadayo. Waxa uu doortay inuu lugta ku soo mariyo dalalka Khaliijka sida Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudiga, waxaana weheliya dalka Turkiga. Saddexda Khaliijka waa kuwo uu ku leeyahay saldhigyo militari oo gebi ahaantoodba dhaqaalo badan Maraykanka ka soo gala. Turkiga sidoo kale waxaa yaalla madaxyo ka mida kuwiisa nukleerka, waana goobaha ugu muhiimsan ee isbahaysiga gaashaanbuurta NATO howlgalkeeda ay wadajirka uga fuliyaan. Meesha ugu weyn oo Trump socdaalkiisa uu daaran yahay waxaa lagu sheegay inay tahay Sacuudi Carabiya oo horey ugu yaboohday dhaqaale aad u badan oo uu siinayo kuna maalgashanayo gudaha Maraykanka. Waa mid ka mid ah dalalka uu Sacuudigu sida weyn ugu tiirsan yahay Maraykanka marka laga hadlayo maalgashiga dibadda. $1 trilyan lacag ka badan ayaana la filayaa in Maxamed bin Salmaan uu ku maalgashado gudaha dalka Maraykanka inta ay socoto booqashada madaxweynaha Maraykanka ee uu ku marayo gobolka, gaar ahaana Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulanka ay yeeshaan Maxamed bin Salmaan iyo weliba sidoo kale Donald Trump lagu soo qaaday heshiisyo balaayiin dollar oo kale ku kacaya, kuwaasoo dhex maraya Maraykanka iyo Sacuudiga, hubna looga iibinayo dhinaca Riyaada. Ha yeeshee waxaa bannaanka u soo baxay xog kaga yaabisay dhammaan dalalka Bariga Dhexe, taas oo muujinaysa damacuu Sacuudigu ku doonayo inuu ku bixiyo dhul ka baxsan xuduudaha Riyaad oo uu doonayo inuu siiyo Maraykanka si looga sameeyo saldhigyo militari oo u adeega danaha Washington. Waana mid ka mid a goobaha ugu xasaassan ee hadda booqashadani ay bannaanka u soo saartay. Warbixintan waxaynu daha kaga qaadanayaa labada jasiiradood ee uu Sacuudigu u siinaya Maraykanka, carada iyo diidmada ka timid Siisiga Masar, Maxamed bin Salmaan oo u muuqda inuu aada uga tallaabsaday Qaahira, damin siyaasadeed iyo xiisadda Badda Cas oo weji kala yeelanaysa.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Jasiiradaha Sacuudiga uu siinaya Maraykanka ee ku yaalla xeebaha Badda Casa, hadalhaynta ugu badan ee taagneed saacadihii lasoo dhaafay waxay ahayd xiisadda la xiriirta in Sacuudigu Maraykanka ku wareejiyey jasiiradaha xeebaha Badda Cas ku yaalla, gaar ahaana aagaarka Yemen ee layaa Tiiraan iyo Sanafir, halkaas oo Maraykanku ka samaysanaya saldhig militari oo uu ka ilaashado danihiisa gacanka Suweyska iyo guud ahaanba Badda Cas ee aan deganaanshaha badan haysanna. Labadan jasiiradood ee Tiiraan iyo Sanafir waxa ay dhacaan meel 6 kilomitr u jirta magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar, oo halka badan looga bartay kuna soo caanbaxday shirarkii Jaamacadda Carabta ee halkaasi lagu qaban jiray, iyagoo kulaalaya gacanka muhiimka ee Baabulmandab, oo halka ay badi ka gudbaan maraakiibta adeegsatay xeebaha Badda Cas ee ku kala gooshaya qaaradaha Afrika, Yurub iyo Aasiyada fog, gaar ahaana waddamada Hindiya iyo Shiinaha. Waa laba jasiiradood oo sidoo kale mar gacanta u galay Israa'iil laguna soo celiyey heshiiskii dhex maray labada dhinac xilligii Maxamed Anwar Saadaat. Waxuu Sacuudigu qaatay sanadkii 2016-kii jasiiradahan, wakhtigaasoo ahayd markii la calaamadiyey xadka dhinaca badda ee ay wadaagaan dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Masar. Maxamed bin Salmaan oo ka faa'iidaysanaya duruufta dhaqaale ee haysatay xilligaasi Qaahira, wuxuu 2016-kii Siisi kula heshiiyey in labadan jasiiradood loo aqoonsado meel uu isagu leeyahay, taasoo muran badan ka dhalisay gudaha dalka Masar, kadib markii ay dadweynaha dalkaasi weyn uga biyadiideen dhexal wareejinta lagu sameeyey labadan jasiiradood ee Tiiraan iyo Sanafir, oo ay arkaan mid dhinacooda aad muhiim ugu ahayd oo iyagu ay leeyihiin. Meelaha sida weyn looga diiday waxaa ka mid ahayd maxkamadda sare ee dalka Masar oo maxkamad jiraan ka soo qaaday in Sacuudiga la siiya labadan jasiiradood, balse dadaal uu bixiyey Cabdifataax Siisi waxay maxkamaddu ka laabatay go'aankeeda, iyadoo sidoo kale dadweynaha Masar lagu amray inay arrinkan ka hadli kareen oo ayna wax falcelina ka samayn karin bixinta jasiiradaha Riyaad la siiyey. Waxay gebi ahaanba meesha ka baxay hadalhayntii arrinkan la xiriirtay iyo guuxa dadweynaha ee qadiyadan ku wajahnaa, maadaama loo arkay inay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto ciddii arrintan sii wadaa. Inkasta oo Siisi iska aamusiyey laamihii garsoorka iyo dadweynihii gadoodka muujiyey, waxaa meesha soo gashay diidmo ka timid saraakiisha dalkaasi ugu sarreeya, gaar ahaana kuwa ciidanka dhinaca badda, oo tallaabada Sacuudiga jasiiradaha lagu siiye ku tilmaamay mid keeni karta halis amni oo aad u xooggan, iyo weliba inay halkaas ka dhalan karaan isku dhacyo mustaqbalka dhex mari kara labada dowladood iyo xulafo kale oo ku soo biira loolanka Badda Casa. Saraakiishan oo diidmadooda qarsan waxa ay gartooda la wadaageen madaxweyne Siisi, iyagoo doodana ku saleeyey qodobo amni oo aan meelna loo dhaafi karin oo danaha Masar taabanaya. Muxuu hadda Sacuudigu u doonaya in labadan jasiiradood uu Maraykanka siiyo? Mid ka mid a qodobada uu daaran yahay inay u socdaan madaxweyne Trump iyo socodkiisa gobolka Bariga Dhexe waxaa ka mid ah inuu doonayo heshiis lala galo dowladda Sacuudiga.
Sidoo kale wareegaya labada jasiiradood ee Tiran iyo Sanafir, kuwaasoo xilligan u arkay inay muhiim u yihiin ilaalinta danihiisa biyaha badda cas oo hadda wajahaya saddex halisood oo kale ah Xuutiyiinta Yemen, heshiiska difaaca ee Masar iyo Shiinaha, iyo Ruushka oo isaguna hadda saldhigtay dalka Suudaan. Sacuudigu waa in uu Maraykanka jasiiradahan ugu wareejiyo inuu kaga beddesho laba arrimood oo kale ah: in meesha laga saaro in dhulka Sacuudiga laga weeraro kooxda Xuutiyiinta ee Yemen oo wixii weerara loo wareejiyo saldhigyada Washington ay ku yeelanayso jasiiradahan, iyo sidoo kale inuu Maraykanku ka helo arrimo ay ka mid yihiin samaynta warshad nukleer oo hadda Riyaad doonayso inay kala kaashato maamulka madaxweyne Trump. Muxuu Maraykanku u adeegsan doonaa labadan jasiiradood? Washington waxay doonaysaa inay labadan jasiiradood u adeegsato saddex arrimood kala ah: inay ku ilaaliso maraakiibteeda maraya gacanka Suweys iyo gebi ahaanba badda cas, kuwaasoo hadda la kulmaya weerare ay geysanayaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen; inuu ka weeraro kooxdaas Xuutiyiinta oo bartan laga dhigo halka laga hagayo diyaaradaha dagaalka iyo gantaalaha dalkan lagu garaacaya Yemen si loo yareeyo joogitaanka maraakiibta diyaaradaha xambaara oo hadda ah kuwa ugu badan ee qabta shaqada weerarada lagu hayo dalka Yemen, islamarkaana ku sugan xeebaha badda casa. Iyo qodobka saddexaad oo inuu sidoo kale gacanka Suweys ka ilaaliyo quwadaha reer bariga, gaar ahaana Shiinaha oo hadda xiriir fiican la yeelanaya dhinaca Masar, sidoo kalena dhowaan dhoolatus militari la sameeyey ciidanka Masaarida ku sugan saxaraha Sinai, kuwaasoo halkaa ku soo bandhigay hub iyo diyaarado dareen gaara ku abuuray Tel Abiib iyo Washington. Maxay Masar u diidan tahay in labadan jasiiradood lagu wareejiyo Maraykanka? Xukunka Cabdifataax Siisi iyo Qaahira, inkastoo ay mar hore Sacuudiga u gacangeliyeen labadan jasiiradood, lana aaminsan yahay lacag aad u badan laga siistay xukuumadda Qaahira, haddana Jenaraal Cabdifataax Siisi si weyn ayuu u diidan yahay in jasiiradahan laga soo dejiyo ciidanka Maraykanka. Sababta u diidayaan waxaa lagu sheegay afar arrimood oo kale ah: inuu dareemay la tashi la'aan ka timid dhinaca Riyaad oo aan waxba weydiinin Masar markay heshiiskan qalinka ku duugayeen ama gelaysay, in Masaaridu ay doonayaan in jasiiradahan loo soo dejiyo dalka Shiinaha, iyaga oo waday sidii hawshan loogu qancin lahaa dhinaca Sacuudiga, balse uu Maraykanku taas ogaaday oo ka hordegay inay Masar bartan adag ku jirto, islamarkaana ay tahriibin jirtay hub la sheegay inay la geli jireen dhinaca iyo maamul waddamada Falastiin iyo Lubnaan oo dhaqaale badan ay ka heli jirtay, halkanna la marin jiray, taasoo hadda joogsanaysa inay cabsi ka qabto weerar ay soo qaadaan kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta Yemen, taasna ay keeni karto in duqayn loo geysto magaalada Sharmasheekh, meel u jirta 6 kilomitir oo jasiiradahan Maraykanka la siiyey ah. Sidoo kale Cabdifatax Siisi waxa u muuqata inuu imaan karo kacdoon dadweyne oo lagu diido in Maraykanku uu qaato jasiiradahan, kuwaasoo dadka Masar u arki karaan dhaxal wareejin toosa oo dalkooda lagu sameeyey iyo in lagu duudsiiyey dhulkii ay lahaayeen oo la siiyey waddamo ayna raalli ka ahayna. Tallaabadan oo noqon karta mid gebi ahaanba soo gaabisay cimrisaaseedka Cabdifatax Siisi oo doonaya inuu dalkaasi caynaanka u hayo tan iyo sanadka 2038 oo 13 sano uun hadda ay ka dhiman tahay. Arrinkan waxa uu noqonayaa dalkii saddexaad ee Washington ku doonayso arrin la xiriira dalka Masar. Waxay hore u diideen laba dalab oo kala ahaa in dhulka Masaarida la keeno dad laga barakiciyo dhinaca iyo marinka Gaza, iyo weliba in canshuurlaan lagu fasaxo maraakiibta Maraykanka ee adeegsanaya gacanka Suweysa. Lama oga go'aanka ay Masar qaadan doonto haddii Sacuudigu si kama dambaysta Maraykanka ugu saxiixo mulkiyadda labadan jasiiradood, haddii kadibna noqon doona meel laga haga lagana maamulo dhammaan galka ammaanka ee xeebaha badda cas, taasoo ay u arkaan dhinaca Masaaridu inay tahay mid dhankooda aanu wanaagsanayna. Cabdifataax Siisi go'aankiisii hore ee uu balaayiin dollar kaga xabsaday dhinaca Maxamed bin Salmaan iyo Sacuudi Carabiya, xilligan waxa uu la muuqdaa inuu ahaa mid khaldan, laakiin markii uu go'aanka gelaya waxa uu arkay mid istaraatiijiyadeed oo muhiim u ah si uu dhaqaale uga helo sanadkii 2016 maaraynta xukunkiisa. Waana hadda soo baxaya in Sacuudigu ay ka faa'iidaysanayaan danaha istaraatiijiyadeed ee ay ka lahaayeen dhulkan, taasoo muujinaysa in dhaxal wareejinta dhulkaagu ay berita kaaga dhignaan karto muduc si xoog badan lagugu muday iyo waran adiga kugu taagan, sababtoo ah in dhul aad bixisay ciddii aad siisay ay dib u adeegsatahay kama dhignaa inay adiga faa'iido marna kuu noqonayso. Ugu dambayntii, Cabdifataax Siisi iyo Maxamed bin Salmaan ayaa si weyn qoorta isula jira damaca Trump ee ku aadan dhaxal wareejinta iyo muhiimadda ay u leedahay labadan jasiiradoodna. Labada dhinac ee Sacuudiga iyo Riyaad waxa uu ka dhigayaa mid dagaal siyaasadeedkooda u bannaanka u soo baxo, xilli ay dhowaan wada maamuleen colaadda dalkaasi Suudaan oo ay la safteen Jenaraal Cabdifataax Alburhaano, hogaamiyaha militariga ee dalkaasi ee caalamku aqoonsan yahay. Waxaan shakilaan waxay tahay in iskudhaca Maxamed bin Salmaan iyo Cabdifataax Siisi ay noqon doonto mid gebi ahaanba waddamada Afrika oo dhan saamayn ku yeelanaysa, iyo weliba sidoo kale kuwa Carabta. Qadiyadaha waaweyn ee labada dhinac u dhexeeyana ay sii kordhi doonaan. Jaamacadda Carabta saldhiggeedu waa Qaahira, Sacuudiga Carabiguna waa mid ka mid a dalalka ugu ballaaran ee maalgeliya Jaamacadda Carabta.
Waxayna ka dhigan tahay in Sacuudigu haddii ay Masaaridu kacdoon sameeyaan uu joojin doono dhammaan kaalmo kasta oo uu siiyo xukuumadda Qaahira, taasoo ay dadka Masar si weyn ugu dhutin doonaan kaalmada ay ka helaan Sacuudi Carabiya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.